Caalamka ayaa xalay jahwareer galay kadib markay Iiraan weerar cirka ah ku qaaday Israa'il, kaasoo loo adeegsaday dhowr boqol oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo. Qalqalkaas ayaa hoos u riday suuqyada caalamka, waxaana uu kaloo saameeyey duulimaadyadii inta badan dalalka Bariga Dhexe. Dadyowga caalamka qaar ayaa u qaatay in loo gudbay dagaalkii saddexaad ee adduunka, laakiin reer galbeedka, Iiraan iyo Ruushka midna uma diyaarsana dagaal saddexaad oo degdeg loogu jiheeyey caalamka, ayay leeyihiin warbaahintu. Israa'il ayaa sheegtay in in ka badan 300 oo diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo inay Iiraan kaga soo tuurtay gudaha dalkeeda, dhinaca Ciraaq iyo dhanka Yemen. Labadaas waddan ayaa waxaa jooga xulafada Iiraan. Dowladda Israa'il waxay sheegtay in intooda badan la qabtay diyaaradahaas bilaa duuliyaha ah iyo gantaalaha. Aljaziira waxay sheegtay in gantaalada qaar ka mid ah oo gudbay inay ku dhaceen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Israa'il. Dadka Israa'iiliyiinta ah ayaa xilli hore la siiyey digniino, waxaana loogu baaqay inay gabaad raadsadaan oo ay suurtagal noqon karto in gantaalada qaar ay gudaha shacabka yimaadaan. Laakiin sarkaal Iiraan u dhashay waxa uu sheegay inuusan duulaankoodu ahayn mid ku wajahan shacabka. Maraykanka ayaa la warinayaa inuu kaalin ka qaatay in la fashiliyo diyaaradihii iyo gantaaladii ka yimid dhanka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay fuliso weerarkan iyadoo ka jawaabaysa weerarka Israa'il koodii bishan ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ku leedahay magaalada Dimashaq ee waddanka Suuriya. Waxayna sheegtay in arrintan hadda loo qaadan karo in la soo gabagabeeyey argoosigii. Inkastoo aanu jirin khasaare nafeed oo laga soo wariyey duulaankii xalay, haddana in Iiraan ay tillaabo militari qaadi karto ayaa laga bartay weerarkii xalay. Xukuumadda Tehraan waxaa xalay ka degay culays shacab oo ah inaanay ka jawaabin tillaabadii lagu weeraray qunsuliyaddii ay ku lahaayeen magaalada Dimashaq, halkaasoo lagu dilay dhowr xubnood oo Iiraaniyiin ah. Israa'il iyadu aad ayay u rabtay in Iiraan ay soo qaado duulaankan. Ma ahan inay khasaare doonayaan, laakiin waxay waayihii dambe si xooggan u lumiyeen xulafadoodii reer galbeedka. Waxaana ay xeeldheerayaashu aaminsan yihiin in tillaabooyinka Iiraan ay durbe Israa'il u soo celiyeen saaxiibbo aan waayahan la dhacsanayn dhaqankooda oo uu ka mid yahay maamulka Joe Biden. Siday Aljaziira ka soo xigatay sarkaal sare oo Maraykan ah, maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa u sheegay maamulka Israa'il ee uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu inuusan Maraykanku diyaar u ahayn inuu toos ugu lug yeesho dagaal ka dhan ah Iiraan, laakiin uu daha gadaashiisa ka caawin doono Israa'iil. Xubno badan oo maamulka Maraykanka ka tirsan oo waayahan duraayay Israa'il ayaa durbe isbedelay, iyagoo aaminsan in duulaanka Iiraan dartiis la garab siiyo Israa'iil. Si guud, Maraykanku aad uma xiiseynayo inay gacanka hadal ku dhammaato xiisadda Iiraan iyo Israa'il. Dalalka Carabta ayaan mowqif cad ka qaadan xiisaddan marka laga reebo inay badi hawadooda xirteen habeenkii xalay. Israa'il iyo Iiraan oo ka mid ah awoodaha dhexe ee caalamka ma awoodaan ayaa la leeyahay inay adduunka u horseedaan dagaal saddexaad. Sababtana waxaa lagu sheegayaa inay tahay in dowladaha heli kara awoodda iyo dhaqaalaha uu u baahan yahay dagaal heerkaasi ah inaysan inta badan wakhtigan dareemaynin halis ku wajahan dalalkooda, kumana qanacsana inay dalal kale dartood u galaan dagaal baaxaddaas leh. Weerarkii xalay, Iiraan waxay ku qancisay shacabkeedii carisnaa. Israa'iilna waxay dib ugu heshay xulafadii ka tagtay ee reer galbeedka, mana cadda waxay noqon doonto tillaabada xigta.
Marka gudaha Israa'iil jawiga sidaan ayuu ahaa. Qaylada tirada badan waxay ka bixisay dadka shacabka ee Israa'iiliyiinta, kuwaas oo ka baqanayay saameynta dagaalka iyo diyaaradaha daroon inay ku dhacaan dhismooyinkooda. Qorshaha ugu badan ee dowladda Iiraan ay lahayd waxa uu ahaa marka hore in diyaarada daroonisa lagu weeraro Israa'iil, marka hawada aad loo mashquuliyo dhinaca Xisbullah weerar laga soo qaado, dhinaca Yemen sidaasi oo kale, sidoo kalena iyaga gantaala balastig ay ku weeraraan. Laakiin waxaas oo idil ee xalay dhacayay waxyeello ma aysan ka soo gaarin Israa'iil. Bartilmaameedka waxa uu ahaa midka koowaad buraha Joolaan loo yaqaan ama Golan Heights.
Buurahan waxay ku yaalaan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Syria, inkastoo Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan. Halkee ayay wax ku dhaceen marka? Waxaa soo baxaya in dhawaaqa jugtii ugu horreysay ee diyaaradaha daroon ee Israa'iil xalay laga maqlay agagaarka magaalada Qudus, ee goobo barxad ah oo ciidamada Israa'iil ee xoog ay ku haystaan qaybta dhinaca iyaga ay ku sugan yihiin. Sidoo kale goobta labaad ee laga maqlay in diyaaradaha daroon ee Iiraan ay ku qarxeen waa saldhig cidla ahaa oo ku yaalay buuraha loo yaqaana Naqab. Saldhiggan waxaa la xaqiijiyey inay gelinkii dambe ee shalay ilaa gelinkii hore ay ciidamada Israa'iil ay ka guureen oo ay ka fogaadeen. Marka halkaa markaad eegto, waxaa kuu soo baxaya sheekada iyo wixii xalay dhacay oo idil inuu ahaa filim ama wax la isla ogaa oo la jilayo oo keliya. Dhinaca Lubnaan, Xisbullah ayaa dhankeeda gantaalo soo tuurtay. Dhammaan gantaaladii ay soo tuureenna waa laga hortagay. Maraykanka iyo Ingiriiska waxay ahaayeen labada dowladood ee xalay diyaaradaha ugu badan ku soo riday meel ka baxsan hawada Israa'iil. Bal ka waran in ka badan 100 diyaaradood oo dowladda Iiraan ay doonaysa inay ku weerarto gudaha Israa'iil, dhammaantood waxaa looga hortagay oo lagu daadiyey ka hor inta aysan soo gelin hawada Israa'iil. Maraykanka waxaa lagu warramayaa ku dhowaad $1 bilyan in xalay uu ku khasaariyey inuu soo rido gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Xalay marka waxaa la sheegay diyaaradaha ugu badan gudaha dalka Suuriyaba in lagu soo riday oo intaysan hawada Suuriya ka soo gudbin dhammaantood dhulka la soo dhigay. Nidaam difaaceedka Maraykanka iyo kan Ingiriiska ayaa dadaalka ugu badan bixiyey. Bilowgii hore Iiraan in ka badan 100 diyaaradood ayay hal mar ku tuurtay Israa'iil, kadib waxaa xigay diyaarado kale oo dronis ah. Arrintaasi marka waxa ay keentay in kulan shalay gelinkii dambena uu ka dhacay dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Xalay sidaasi oo kale ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha waxay daawanayeen sida ay wax u socdaan. Dadku waxaa la siiyey fariimo digniin ah oo Israa'iiliyiinta oo cabsi cusub ayaa loo beeray. Dhammaantoodna waxaa lagu yidhi ilaa amar dambe dhaqdhaqaaq weyn ma samayn karaysaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil sidoo kale waxay dadku ku amartay inay dhismayaasha aysan ka soo bixin, iskuulladii ayaa la fasaxay iyo xarumihii kale ee dadweynaha. Tani waxay keentay marka inay qaar ka mid ah golaha sanadka ee dalka Maraykanka hadda ay yidhaahdaan Iiraan waa khatar weyn, waxayna khatar weyn ay ku tahay Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed Israa'iil waa in loo ogolaadaa dhaqaale aad u tiro badan, la garab istaagaa. Waxaana hadda qaar ka mid ah xubnaha senatarada ay soo jeedinayaan in ka badan $14 bilyan oo gargaar deg deg ah in la siiyo Israa'iil si isaga difaacdo khatar kasta oo kaga imaanaysa dhinaca iyo Iiraan. Markii xalay sidaas ay gantaalada iyo diyaaradaha droniska Israa'iil ay hawada ku jireen, durba isbeddelka ugu weyn waxaa laga dareemay dhinaca shidaalka, oo waxaa la arkayey dadkii oo fayl ugu jira iyaga iyo gawaaridooda xarumaha shidaalka ee dalalka Ciraaq iyo Lubnaan iyo xitaa qaybo ka mid ah gudaha Israa'iil. Faransiiska wuxuu dhaqaajiyey qaar ka mid ah maraakiibtiisa dagaal ee gaar ahaan kuwa burburiyaasha ah, waxaa loo diray dhinaca iyo Israa'iil si Israa'iil loo difaaco. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka iyo mas-uuliyiinta Faransiiska ay isku raaceen in halkaasi loo daabulo maraakiibta dagaal si looga hortago wax kasta oo caqabad ku noqonaya amniga Israa'iil. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, maanta waxay tiri waxaan diyaar u nahay in aan wax kasta ku bixinno difaaca iyo garab istaagga Israa'iil. Xalay marka dowladaha hawadooda xirtay waxaa ka mid ahaa Lubnaan, Ciraaq, Jordan, Masaarida iyo dowlado kale. Dowlad kastaana waxay ka hortagaysa saameynta ay ku yeelan karto waxyaabaha kasoo kordhay guud ahaan Bariga Dhexe. Markaad dhinaca kale eegto, hawadii aadka mashquulka u ahayd ee wadamada Bariga Dhexe ee diyaaradaha caalamka ay isaga kala gudbi jireen, mar qura isbedel ayaa ku yimid oo waxaa la arkay hawadii oo haawanaysa, aysan jirin wax diyaarad ah oo halkaasi isticmaalaya. Xaaladda sidii hore way ka duwan tahay hadda markaad eegto guud ahaan gobolka, oo xalay waxay ku waabariysatay cabsi xoogan, laakiin cabsidii waxay u muuqanaysay keliya inay Iiraan muujinayso inay jawaabi karayso. Hore waan idinkula wadaagay haddii aad xasuusataan barnaamijkeenii galabnimo iyo kii habeennimoba, haddii Iiraan ay qaado weerar maalmaha Axadda iyo Sabtida, waa qorshe la isla ogyahay oo ay ka dhigan tahay Iiraan in meelo qaar oo barxado ah oo loogu talagalay inay wax kusoo tuutuurto, kadibna caalamka loo tusiyo inay Iiraan jawaabi karayso kana jawaabi karayso Weerar kasta oo lagu soo qaaday, taasina ay ka dhigan tahay yaan aniga mar kale laygu soo xadgudbin, haddii laygu soo xadgudbo sidaan iyo sidaan ayaan samaynayaa. Dhinaca kale, waxaa soconaya kulamo kala duwan oo u dhexeeya qaar ka mid a madaxda dowladaha reer galbeedka, kulamadaasoo inta badan ah kuwo diiradda lagu saarayo ka hortagidda weerar kasta oo ka imaanaya dhinaca iyo Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb qodobkan, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muxuu ahaa kulanka Jordan ku dhex maray Iiraan iyo Israa'iil? Sheekadan ma waxa ay tahay sheeko hore loo sii qorsheeyey? Aan eegna qodobkaas. Inta badan dunida waxay sugaysay jawaabta iyo falcelinta dowladda Iiraan ay ka bixin doonto weerarkii Israa'iil toddobaadkii hore ay ku qaaday safaaradda Iiraan ee magaalada Dimashq ama qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq, weerarkaas oo Tehraan looga dilay saraakiil sarsare. Haddaba haddii la wada sugayay Iiraan xalay weerarkii ay qaaday oo gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay isugu jiray oo ay ku qaaday qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay xoogga ay ku haysato, hadda waxaa soo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in Iiraan, Israa'iil iyo Maraykankaba ay sii wada qorsheeyeen nuuca ay noqon doonto jawaabta dowladda Iiraan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in saacado ka hor weerarkaasi ay Iiraan ku qaaday Israa'iil in magaalada Camaan ee dalka Jordan uu shir qarsoodi ahaa uu uga soo xirmay saraakiil ka kala socotay Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta shirka Jordan, marka hore aan isla eegno qariiradan. Sidaad arki karaysaan, maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto waxay ku xoogan yihiin kana dagaalamaan gudaha Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo meelo kale. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay si fudud ciidamadeeda ama maleeshiyaadkeeda ay ku geli karaan gudaha Falastiin. Sidoo kale maleeshiyaadka Iiraan waxay joogaan Yemen. Haddaba sidaa oo ay tahay, Iiraan awood ayay u leedahay inay si dhaba uga aargudato Israa'iil, waxayna ku qasbanaatay inay aqbasho inay miiska wadahadalka la fadhiisato Israa'iil iyo Maraykanka, kulankaas oo maalmihii lasoo dhaafay si qarsoodiya uga dhacay magaalada Camaan ee dalka Jordan. Sida saraakiisha Maraykanka ka tirsan iyo kuwa Israa'iil oo magacooda qariya ay u sheegeen warbaahinta, dhinacyadan waxay isku waafaqeen nooca ay noqon karayso jawaabta dowladda Iiraan iyo meelaha ay duqayn doonto, si looga fogaado in gobolka uu ka qarxo dagaal weyn, Iiraanna loogu ogolaado inay madaxa ciidda ka ceshato. Waxaa laga yaabaa in intiina badan arrintan ay ka dhaadhici weydo oo layaab ay ku noqoto, balse xasuustiinna aan dib u celiyo wax yar. Markii Maraykanka magaalada Baqdaad duqayn dhanka cirka ahaa uu ku dilay Qaasim Suleymaani ee bishii Maarso 3deedii 2020kii, wuxuu ninkan uu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Tehraanna si aada ayay ugu hanjabtay inay ka aargudan doonto Maraykanka. Xilligaasi Maraykanka waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweyne Donald Trump. Jawaabtii Iiraan waxay noqotay in sidaasi oo kale ay duqayso saldhigyada ciidanka Maraykanka uu ku lahaa gudaha dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Caalamka oo dhanna waxaa lagu soo wada toosay duqaynta Iiraan ay la beegsatay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Maraykanka wax jawaaba kama bixin oo ma duqaynin gudaha Iiraan, sababtoo ah wax khasaare ah oo ka soo gaaray saldhigyadaasi weerarkii lagu qaaday ma jirin, xitaa askar badan kagama aysan dhaawacmin. Waa kan muuqaalka madaxweyne Trump oo waraysi siinayay wargeyska ama telefishinka Fox la yidhaahdo. Si cad ayuu u sheegay in madaxda Iiraan ay soo waceen kuna wargeliyeen inay doonayaan inay weerar gantaalle ah kusoo qaadaan hareeraha saldhigyada ciidanka Maraykanka, si ay taageerayaasha iyo caalamka ay u dareensiiyaan inay jawaab adag ay ka bixiyeen weerarkii lagu dilay Qaasim Suleymaani. Haddaba sidaan horey idinkugu sheegnay, Jordan maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadan waxa uga socday wadahadallo. Maraykanka Tehraan wuxuu ku cadaadiyey sidii ay uga fogaan lahayd inay qaado weerar dhab ah, si gobolka oo idil uusan uga qarxin dagaal ballaaran, islamarkaana wadahadallada ay soo gabagabeeyeen wafuudda Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraanna ay isaga tageen magaalada Camaan ee dalka Jordan. Iiraan marka waxay bilowday weerarkeedii gantaalada iyo diyaaradaha darooniska. Ilaa hadda inta la ogyahay, warbaahintan ay xustay waa in qaar ka mida gantaalada Iiraan ay ku dhacaan saldhigyada ciidan iyo qaar ka mida garoomada militari ee Israa'iil, balse lama hayo caddayn muuqata oo xaqiijinaya wararkaasi. Laakiin marka aad eegto saldhigga Naqab lagu magacaabo ama Neegaaf, deegaanada lama degaanka ee loo yaqaano, mid ka mid a saldhigyada oo weliba faaruq ahaa ayaa hal diyaarad ay kusoo dhacday. Sidoo kale wargeyska Ingiriiska ka soo baxay Financial Times wuxuu daabacay in Maraykanka iyo